Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab oo kala qaybsamay kadib markuu soo kala dhex galay muran salka ku haya qabiil iyo dhaqaale. Somaliland oo sifa la yaab leh ku sii daysay dad looga shakisanaa coronavirus. Faahfaahinna ka soo baxaya wiil dhalinyaro caan ahaa oo la toogtay. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabe oo si kulul kaga hadlay deyn cafinta Soomaaliya, iyagoo weerar wadajir ah ku qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Goodax Barre oo ka hadlay ujeedka ay dowladda Soomaaliya ula wareegayso iskuulka Masaarida ee 15-ka Meeya. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo dalbatay saddex shaybaar oo lagu baaro cudurka coronavirus. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay Buuraha Kaba iyo khasaare badan oo ka dhashay dagaalkaasi. Argagixisada Shabaab oo si la yaab leh kaga hadashay cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka oo shaacisay warbixin ka nixisay dadka la ildaran cudurka coronavirus. Iyo magaaladii uu ka soo bilowday coronavirus oo xayiraadii laga qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo dhammaystiran. Khilaaf salka ku haya qabiil iyo dhaqaale ayaa hogaanka Al-Shabaab kala qaybiyey. Dagaal salka ku haya qabyaalad iyo maamulka maaliyadda ayaa kala qaybiyey hogaanka kooxda Al-Shabaab, sida uu qoray wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi, oo sheegay in lala wadaagay warbixino sirdoon. Warbixinta wargeeska ayaa lagu sheegay in bishii tagtay amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeeda uu isku dayay in uu eriyo madaxa sirdoonka iyo maaliyadda kooxda Mahad Karate iyo madaxii howlgallada dibadda Bashiir Qoorgaab, kadib markii ay isku qabteen ciidda maamulaysa dhaqaalaha kooxda. Warbixinada sirdoon ayaa sheegayay in qabiilkan ay kasoo jeedaan Karataay iyo Qoorgaab ee Hawiye ee diideen in la eryo. 2 toddobaad kadib, Qoorgaab oo Maraykanka ay sheegeen in uu mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Mandabay ee dalka Kenya ayaa lagu dilay duqeyn ee fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Warbixinta Daily Nation ayaana sheegtay in warbixino cusub oo sirdoon ay muujinayaan in geerida Qoorgaab ee kasii dartay khilaafka iyo kala shakiga kooxda ka dhex jirta. Horaantii Maaja, warbixinta sirdoon ayaa sheegtay in Axmed Diiriye uu amray dilka mid ka mid ah saaxiibada Karataay oo lagu magacaabo Muuse Macalin Macaawiye, oo ahaa madaxii sirdoonka gobolka Banaadir, kaas oo lagu shirqoole laguna dilay magaalada Bu'aale. Abu Cubeeda waxa uu Karataay ku eedeeyey in uu keedsanayo dhammaan lacagta canshuurta looga soo qaado oo beeraleyda, xoololeyda iyo sidoo kale ganacsatada Muqdisho iyo goobaha kale ee Shabaab ee maamulaan. Dhinaca kale, Karataay waxa uu ku doodayaa in beeshiisa Hawiye ee tahay tan ugu badan ee Soomaaliya, lacagta ugu badanna laga qaado, sidaasi daraaddeedna lacagta marka hore ay leeyihiin Hawiye, kadibna beelaha kale, ayaa lagu yiri warbixin sirdoon, sida uu qoray Daily Nation. Ilo wareedyada xogtan bixiya ayaa sidoo kale sheegay in Karataay uu aada uga carooday qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-ka ee Soobe iyo dadkii ku dhintay badankooda ay ahaayeen beeshiisa Hawiye. Abuu Cubeeda ayaana la sheegay in ay ku adkaatay inuu awoodda ka xayuubiyo Mahad Karate sababo la xiriira nidaamka qabaa'iliga ah oo kooxdan ay ku xoogan tahay. Waxaa la sheegay inuu isku dayay inuu la xiriiro qabiilada yaryar, islamarkaasna uu abuuray isbaheysi ka dhan ah xubnaha Hawiye ee kooxdan, taas oo weli uusan ku guuleysan, sida ay tiri warbixinta Daily Nation. Geesta kalena, markaanu eegno xog ku aadan Somaliland oo sifo la yaab leh kusii deysay dad looga shakisanaa coronavirus. Xog aanu heleyna ayaa sheegaysa in saacado ka hor odayaal dhaqameed ay damiin ahaan kusii daayeen dad ka mid ah lix qof oo xukuumadda Muuse Bixi uu karantiishay viruska faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19 ama coronavirus. Somaliland ayaana dhowaan dad badan oo tiradoodu ahayd lix qof u karantiishay viruskaas, kuwaasi oo ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu duulimaadyadeeda caadiga ah ku tagta.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, qaar ka mid a dadkaas ayay fasaxday xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Bixi, iyadoona tixraac damaanad qaad ah odayaashooda dhaqanka ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda in dad kale oo badan lagu sii daayo damaanad, islamarkaasna odayaashooda dhaqanka ay ka madax furtaan goobta lagu karantiilay. Tallaabadan oo ah mid halisteeda wadata ayaa, sida ay ogaatay dabagalka wararka, waxa uu ku kalifay xukuumadda Muuse Bixi kadib markii ayaa muran baasani uu soo kala dhexgalay dadkii la karantiilay iyo xukuumadda. Dadka la karantiilay ayaa la dejiyey hoteelo qaali ah, kuwaas oo ay ku doodeen in aysan awoodin in muddada karantiilka ay bixiyaan qarashaadka ku baxaya hoteelka, maadaama aysan hore ugu soo talagelin, sida ay sheegeen. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku khasbanaatay muran dheer kadib in ay kafaalad qaado qarashaadka ku baxaya dadkaasi, midaasi oo u muuqata in ay awoodi weyday in ay hayso muddo badan, taas oo keentay in ay damiin ahaan oo ku siiso odayaasha dadkaasi matalayay. Somaliland ayaa si ay uga baaqsato qarashaadka badan ee kasoo fuulay karantiilka dadkaasi ayaa u muuqata in ay doorbiday sii deyntooda, iyada oo ay dadkaasi qaarkood baaritaan caafimaad kusoo marin wadamadii ay ka yimaadeen. Dhinaca kalena, wiil dhalinyaro oo caan ahaa ayaa lagu dilay Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in wiil dhalinyaro caan ka ahaa magaaladaasi lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wiilkan dhalinyarada ahaa ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye, waxaana dilkiisa ka dambeeya askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ilaalo u ahaa Senator Yuusuf Dhegey. Dilkan ayaa ka dhacay xaafada Dayax ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana wiilka la dilay uu watay gaari yar, isagoo ku yimid wado u xirneyd ilaalada Senator Yuusuf Dhegey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka wiilka dhalinyarada ahaa oo la sheegay in si ula kaca rasaas loogu furay kadib markii uu si caadi ah ku soo maray kontaroolkii koowaad ee wadada ee xirneed. Booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dilka wiilkan dhalinyarada loogu geystay gudaha magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa tan iyo markii dowladda ay la wareegtay magaalada waxaa kusoo kordhayay jidadka la xirayo oo aan horey u jirin intii magaalada gacantii ay ku hayeen Ahlusunna, iyadoo jidad badan oo horumara guryaha ay degan yihiin saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaanaba ay xiran yihiin. Muuse Bixi, Ciro iyo Faysal Cali Waraabana waxa ay dood la yaab leh ka keeneen deen cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si wada jir ah uga horyimid deen cafinta Soomaaliya. Biixi, Ciro iyo Faysal ayaa sharaxaad ka bixiya aragtida Somaliland ee ku aadan go-aanka uu Baanka Adduunka deenta kaga cafinayo Soomaaliya, oo sida ay sheegeen aan lagu cadeynin doorkii ay Somaliland ku lahayd deen cafintaasi iyo xuquuqdii ay u lahayd in talada wax laga weydiiyo oo u muuqata mid la duusiiyey. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa ugu horeyntii sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo gaarkiisa u taagan, waxa uuna Baanka Adduunka u diray fariin uu ku cadeynayo in deymaha Soomaaliya laga dhaafay aanan ahayn wax u yaala Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal oo mid waliba arrimihiisa u madax bannaan yahay, islamarkaasna haddii si dhab ah loo eegayo shuruudaha dhabta ah ee deymaha lagu bixiyo, iyadu Somaliland xaq u leedahay, waxa uu yiri. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna dhankiisa sheegay in Baanka Adduunka uu ka leexday wadadii saxda ahayd ee dunidu ay kula macaamisho Somaliland, maadaama ay tahay dal u madax bannaan qaraaradiisa masiiriga ah. Madaxweynaha iyo guddoomiyaasha mucaaradka Somaliland waxaa kale oo ay sheegeen inay ka xun yihiin go-aankii golaha wakiilada Somaliland uu ku diiday in uu kalsooni buuxda siiyo xubnihii mucaaradka ee komishinka. Ugu dambeyntii waxay si wada jira fariin ugu direen shacabka Somaliland, midaasi ay ku aadan ka hortaga caabuqa faraha ba'ani ku haya dunida ee coronavirus, iyagoona ku booriyey in ay raacaan tilmaamaha caafimaad.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaanu reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd, ilaa 91 goori bay u taagantay.
Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu weli baanu kala joognay. Idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad 60-kiisu tagay 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax qaban idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya.
Arrinta ku saabsan Baanka Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa.
Horta dowladdan, dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya, Itaaliya ku socon. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo, dee laba dal baan hno isku tago, mid uu dhisan yahay, in wax eegasaani lanoo soo siiyo, si toos noo siiya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasiir Goodax Barana waxa uu ka hadlay ujeedka loola wareegayo iskuulka Masaarida ee 15-ka Mey iyo dooda ka taagan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay ujeedka ay wasaaradda kula wareegayso iskuulka 15-ka Mey oo ay maamulayeen guddiga waxbarashada reer Masar, iyadoona ardada dhiganaysa iskuulkan ay si lacag la-aana wax ku baran jireen. Wasiir Goodax oo wareysi siinayay ee BBC da ayaa been abuur ku tilmaamay warar ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in sababta ay dowladda ula wareegtay iskuulkaasi ay tahay amar ka soo baxay dowladda Itoobiya oo xiriir la leh khilaafka dowladaasi kala dhexeeya Masar. Isagoo ka hadlayay ujeedka ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay la wareegitaanka iskuulkaas ayaa waxa uu sheegay inay ula wareegeen si ay wasaaraddu u qabsato shaqooyinkeeda. Qoraal ay qortay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya in dowladda ay kala wareegayso maamulka iskuulka 15-ka Mey, iyadoo la isku raacay in ay kala wareegistan dhacdo 20-ka Abriil 2020-ka. Wasaaradda waxbarashada ayaana sheegtay in dugsigan 15-ka Mey ee ka dhigi doonto macadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka. Dugsiga 15-ka Mey ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii waxaa gacanta ku hayay guddiga waxbarashada reer Masar, iyadoona iskuulkan manhajka laga dhigayay uu ahaa manhajka waxbarashada dalka Masar oo ah waxbarashada hoose iyo dhexe. Macadda sababta go-aanka loo qaatay iyo in haddii arrinkan ay ku lug leedahay xiriirka labada dal ee toddobaadyadii dhowaa u muuqday mid aan wanaagsaneyn. Soomaaliya ayaana dhowaan ka laabatay qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu taageerayay qadiyadda Masar ee muranka kala dhexeeya Itoobiya ee salka ku hayo biyo xireenka ay Addis Ababa ka samaysanayso webiga Niil. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalkana waxaa lagu weeraray Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar lagu adeegsaday bamba gacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo khudaarta. Bamba gacmeedkan ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamo kuwa canshuurta aruuriya ah oo loo yaqaano minishiibiyada. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, taas oo ahayd haweeney, halka uu ku dhaawacmay nin kale oo oday ahaa, sida ay warbixintan ku sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada la weeraray ay rasaas fureen bambada kadib, waxaana goobta tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin weerarka laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay eed markii weerar ismidaamin ahaa uu ka dhacay agagaarka isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegteen mas-uuliyadiisa Al-Shabaab.
Xukuumaddana waxa ay dalbatay saddex shaybaar oo lagu baaro cudurka coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalbatay saddex shaybaar oo saameyn kara baaritaanka cudurka coronavirus ama COVID-19, iyadoona dalabkan loo diray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee loo yaqaano WHO. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar, ayaa sheegtay in ay rajeynayaan in qalabkaasi uu dalka soo gaaro 2 ilaa 3 toddobaad gudahooda. Sheybaarkan ayaa marka dalka la keeno waxaa xigi doona in shaqaalaha ku shaqeyn doona la tababaro. Soomaaliya ayaa xilligan baaritaanka dheecaanka qofka looga shaki qabo cudurka coronavirus u dirta dalka dibadiisa, gaar ahaan sheebaarka hay-adda WHO ku leedahay dalka Kenya, kaas oo natiijada baaritaanka qaata muddo toddobaadyo ah. Ilaa saddex kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa laga helay Soomaaliya. Mid ka mid ah saddexda ruux ee laga helay waxa uu dhashay dalka Indiya, kaas oo ah qandaraasle u shaqeeya Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, dagaal ayaa ka dhacay degmada Buuraha Kaba. Khasaaro badanna waxaa la sheegaya inuu ka dhashay dagaalkaasi. Afar askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhintay isku horimaad ka dhacay degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku wada sugnaa gudaha degmadaasi. Sida wararku sheegayaan, iska horimaadkan ayaa bilowday markii ciidamo hubaysan ay weerareen bar kontarool oo ku taala degmada Buuraha Kaba, iyagoona doonayay in ay soo qabtaan askar joogtay kontaroolkaas oo halkaasi ku dilay laba qof oo shacab ahaa. Xaaladda degmada Buuraha Kaba ayaa la sheegay inay kacsan tahay, waxaana socda dadaalo lagu xalinayo xiisada ka dhex aloosan ciidamada halkaasi ku wada sugan, kaas oo ay wadaan saraakiil iyo sidoo kale waxgarad ku sugan degmadaasi. Dhanka kale, qarax ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Beedhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Qaraxaas oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaana waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Al-Shabaabna waxa ay si la yaab leh uga hadleen cudurka coronavirus. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kooban uga hadashay cudurka coronavirus oo kusii faafaya dunida, isla markaasna kiisas dhowr ah oo la xiriira cudurkan laga xaqiijiyay gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen hogaanka Al-Shabaab, culummada taageertay kooxdaasi iyo sidoo kale odayaasha deegaanada ee maamulaan ayaa bulshada loogu baaqay in ay ka fogaadaan cudurka coronavirus iyo kan aidiska. Al-Shabaab ayaana sidoo kale ku eedeysay ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera in ay kaalin ka qaadanayaan faafitaanka cudurkan, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qofkii saddexaad oo Muqdisho ku sugan laga helo cudurka coronavirus, kaas oo ah qof ajnabi ah oo la shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in dhammaan la joojiya duulimaadyada gudaha ee iskaga kala gooshi jira Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. WHO na waxa ay shaacisay warbixin ka nixisay dadka la ildaran cudurka coronavirus. WHO ayaa sheegtay in ay soo saarista talaal ama daawooyin soo afjari kara caabuqa coronavirus ay qaadan karto muddo 18 bilood ah. Warkan ayaa waxaa si weyn uga naxay dalalka uu sida weyn u saameeyay cudurkan oo rajeynayay in daawooyin degdeg ah loo heli doono cudurkan. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaana shaaca ka qaaday in 45 dal oo dunida ah ay ku mashquulsan yihiin ka qayb qaadashada tijaabooyinka caafimaad ee la doonayo in lagu sameeyo daawooyin laga yaabo in ay gacan ka geystaan soo afjaridda caabuqa coronavirus. Balse Tedros waxa uu carabka ku adkeeyey in sameynta daawooyinkan iyo talaalka viruska corona ay qaadan karto muddo ku siman sanad iyo bar oo u dhigmaysa 18 bilood, maadaama ay adag tahay in si fudud loo dilo caabuqa corona. Ugu dambeynna, magaaladii uu kasoo bilowday coronavirus ayaa xayiraada laga qaaday. Magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah halka uu markii hore kasoo bilowday cudurka coronavirus, ayaa bilowday Sabdida in ay qaado xayiraadii muddada 2da bilood ah saarneyd magaaladaasi. Waxaa dib loo bilaabay qaar ka mid ah adeegyada tareenada iyo sidoo kale dib u furidda xuduudaha, taas oo u ogolaanaysa in xaaladdu ay caadi kusoo laabato, qoysaskuna ay dib u midoobaan kadib markii laga go'doomiyey dalka intiisa kale muddo 2 bilood ah. Dib u furitaanka Wuhan, oo ah halka uu cudurku markii ugu horeysay kasoo bilowday dhammaadkii Disembar ee sanadkii hore, ayaa waxay calaamad u tahay guusha dagaalka fayruskan uu Shiinaha ka gaaray. Fayruskan ayaana ku faafay in ka badan 200 oo wadan oo caalamka ah.
Maamulayaasha magaalooyinka ayaa qaata go'aan adag si ay u joojiyaan in dadku ka baxaan ama ay galaan magaaladan oo warshaduhu ku badan yihiin, oo ay ku nool yihiin 11 milyan oo dad ah, kuna taala bartamaha Shiinaha. Qoysaska ayaa lagu xanibay guryahooda, iyadoo adeegyada basaskana la joojiyey, waxaana la ogolaaday oo qura in dukaamada raashinka ah ay sii furnaadaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.